Dalka difaaciisa iyo weerarkiisaba inaanu annagu diyaar u nahay, inaanu dagaalka gelayno oo annagu ugu horeynayno baanu u sheegaynaa cidda annagana tada howlgabaa tihiin, annagaa dagaalkaba hagayno wadayna intee hagaysa.
Waxaan anigu ka warwarayaa wax kale mahee, caalamkan Ilaahay, dowladdeennan, calankan Ilaahay ina siiyey ee tawxiidka leh, macnaha wax weyn ayuu aniga ii yahay dhinacayga.
Qolyo badan bay nagu colaadiyey calankaa laa ilaaha illa Allah ku taala tawxiidku ayaana inagu colaadiyey. Waxaa la yidhi yuhuud bay raaceen calankaneen. Waxaanu nidhi haddaanu Qudus ka taagnay, aanu calankii Talaabiib geynay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taalay, wax noo hadhay ma jiraan.
Calankaa tawxiidkalena weligii yaa lihi dhici maayo, dhulkana la dhig maayo.
Raggiga waaweyn boo dee iga horreeyay hadalka, waanay faahfaahiyeen, qaarna way iga damayn doonaan. Horta mahadnaqa uuna casuumay Master Sheekeye iyo brofesorada kale la socda, aad baan idiin salaamayaa. Kow, waxaan anigu ka warwarayaa wax kale mahee, caalamkan Ilaahay, dowladdeennan, calankan Ilaahay ina siiyey ee tawxiidka leh, macnaha wax weyn ayuu aniga ii yahay dhinacayga, waanuu inoo weyn yahay mogta in ictiraafka Ilaahayna siiyana. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Cid kasta hatee calankan halkii laga taagaba anigu waxaan raacsanahay dacwadda qolada wadaadada ah, waayo cid kastoo culumi ih kolka ambiyadii lasoo diray laa ilaaha ila Allahu dhaha alliibaantaane bay lahaayeen. Markaa qoladan ehlu kitaabka waxaan baanu leenahay laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullahi dhaha alliibaantaane. Brofesorada casumayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan markaa kusii dari lahaa, diin baa baylaha waa ahaa diin ummaddii Ilaahay oo dhan baa Ilahay inaan colaadinaysay, abaarna way yar jiraane, diin baa baylaha waa ahaa aan booblanan lagu heshiye. Markaasuu bahalku u tashaday, Ilaah baryadiisii baa badbaadada looga dhigay oo qolof baa lagu daday. Maasha Allah, Somaliland baa ayaa qolofta lagu daday oo maasha Allah. Waan aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan isla hadalka Ilaahay baa adiga kuma badin oo dee waxaan islaa ritayrkaad ugu yartay ninka ugu yar. Markaa waxaan isla dadkii waaweynaa oo dhan ayaa hadlay baan islaa inay soo gaadhaysaba maan moodin. Horta waan isnabayey oo dee raggan waa raggaan isle dee macaa bulbulka halkaa fadhiya iyo aanu is ognahay, ma garatay? Waxa weyn haddaba hadalka maxaa hadhay baa la yidhaahdaae, hadalka aan hadloon lama yidhaa waxba, hadalka waxba ma hadhin. Marka weji laga soo bilaabo ee qur-aankii laga soo bilaabo, ducadii laga soo bilaabo, mahadnaq baa hadhay. Mahadnaqiina waa la yidhi. Sheekeeye iyo ragga la socday profesoorka iyo kulligood way mahadsan yihiin. Inta dhammaan meeshan isugu timina waa dadkii Ilaahay aan filaya in wax laga aqbalayey oo way duceeyeen. Tan kale uu soo hadal qaaday Cabdifalaash Manyar kaga daraya calanka. Qolyo badan bay nagu colaadiyey calankaa laa ilaaha illa Allah ku taala tawxiidku ayaana inagu colaadiyey. Waxaa la yidhi yuhuud bay raaceen calankaneen. Waxaanu nidhi haddaanu Qudus ka taagnay, aanu calankii Talaabiib geynay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taalay, wax noo hadhay ma jiraan. Ilaahay horta meel walba saa uu Talaabiib gaadhay buu gaadhaya. Waa mahadsantihiin profesorkada iyo Sheekeeye oo dee isba qaybta fanka ka mid ahaa. Ilaahayna haynoo aqbala ducooyinkii iyo wax walba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Waxa weeyaan adduunyadu dee waa gelinoo waynu ognahay oo dee waxba laysu sheegi maaye, waa la sii sidaa uune. Ilaahay wixii noola dee darajo wanaagsan ha gaadhsiiyo, waxay dhintana Ilaahay ha u naxariisto ee ummadda Nebi Maxameda, ee ummadda Nebi Maxameda. Marka xiga waxa weeyaan waxaa jira waxba ayna wada haysta oo waa kuwa laga kala ducaysto oo colaad iyo abaar ba ayna haysa, waa labada ugu xuxun. Waxa weeyaan xoolihii imika raashin baa la siiyaa, xoolii galley iyo ummad dhan oo xoolahoodii raashin siinaysa. Marka waxa weeyaan dowladda horta marka hore waxaan la xaggaa in aad iyo aad loogu dadaalo, wixii dee taagiina tidhaahdo in dadka xoolaha raashinka siinaya loo dadaalo. Xukuumadda marka hore waa ku guubaabinaynaa. Marka xiga dee howlgabna la yidhi, laakiin waxaan arkaaba waxba islaan ka dhimay, waxbaa noo kordhaya, wax badan baa noo kordhaya. Oo haddii maantaba dee raggii ragga maaragtay, inkastoo reer Xasan Sheekey dee weligood fanka iskaga dhex jireen.
Weligeedba way ku dhex jiraan wallaahi. Kowdhe markaa dee professor raggii u aragnaayo salaamo salaamuu noo dhiibayaayo, kala guran waa baynu gelaynaaba, kala guran waay. Aad iyo aad hadalkii waxaan ku soo gaabinayaa dee waa waxa weeyaan Ilaahay toobadan hayna waafajiyo. Ilaahay haddii waxba in waxay noo sii kordhaan bay Ilaahayna ku ducaysanayna. Ilaahay baa wax ka dhimi karaa cid, Ilaahay baana u kordhin karaa. Xukuumaddana markaa waa ku dadaalaysaa, ha ku dadaasho dadka xoolihii raashinka siinaya in loo dadaalo. Waxa weeye waxaanu sheegaynaa oo xaqiiqa runa dalka difaaciisa iyo weerarkiisaba inaanu annagu diyaar u nahay, inaanu dagaalka gelayno oo annagu ugu horeynayno baanu u sheegaynaa cidda annagana tada howlgabaa tihiin, annagaa dagaalkaba hagayno wadayna, intii hagaysay baanu nahay. Taana waxaan u sheegaynaa ummadduna waa noo markhaati, brofesorada boqorradii baa fadhiya, waa noo markhaati inaanu annagu hagayno oo gelayno oo difaacayno oo weerarayno.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Had iyo goor anugu waxaan u hadlaa sidii aan isleey joogo oo kale, waana caado, dhaqankuma baaqdo. Waxa aan uga jeedaa hadalkaygaa yar dhaadheer, waxyaabahan aynu ka cabanaynaana ay dadka kuma jiraan. Waayahay, kulankeenna wanaagsan ee Ilaahay isu keenay waa mid aad iyo aad iyo aad u leh xusuus iyo qoraal iyo sawir oo ah lagama maarmaan, geli karana buwaagta, sharaa'idka, taswiiraha, aad iyo aad lainu waa fadhi laga reebaa xusuus intaasoo isu timi. Dee maan arag anigu maanta ka horto, cid waliba way nagu jirtaa, ya saraakiishii, abwaanadii, heesaagii, wariyihii, waxay ahayd digtooradii, cidi inagama maqnaa. Booramaan ku dar, galbeed kama maarane, galbeed kama maarane, Daahir ah waxaan garanaya, galbeed kama maarano baa maridhe. Nina walaalkii kama maarmo, annaguna galbeed kama maarano. Gawdhe, waxaan leeyahay sharaf, wanaag, nabad aynu Ilaahay ka rajaynayno dalkeenna iyo dadkeennaba. Shuushka iyo balaayadana Allah inaga qaado, shiilaalkana roob Allah daruur baaba jirta Allah ina siiyo, abaaro Allah inaga qabto, cadowgeennu ha jabo, dowladeennu ha inoo hagaagto, danteennu ha hagaagto. Muraadkaas haka aynu isugu namina Ilaahay waxaan ka baryay in laynaga aqbalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Iyo qoladana macsuumtayba waa mahadsantay. Dee haddii layna sharfay oo layna yidhi qoladii waaweyneed ha la macsuumo, dee macsuumaddaasi unba inoo soconaysa. Soo maydaan garan? Qoladaa inoo garatayna way mahadsan yihiin. Ta labaad, cadow badan baynu leenahay. Ilaahay waxay inoo baridaan inuu Ilaahay balaayooyinkii inala doonayaan Ilaahay iyaga ku celiyo. Calankaa tawxiidkalena weligii yaa lihii dhici maayo, dhulkana la dhig maayo. Ma garatay? Haddaba waan idiin mahadnaqayaa qoladiina na macsuumtay, waana mahadsantii.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.